Muumin waa nin muwaadin Soomaaliyeed, wariye ah. Qofka wariyaha kiis waa geli karaa, dembi waa geli karaa. Hadda dalkeena xisbi ma gaarin, laakiin hadda sida ay wax u muuqdaan ama President Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa ay wax u maamuleen, waa u eg tahay in xisbi lagu saleeyay, waayo xilalka la bixinayo ayaan arkaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, howl la rabo inuu asaga jawaab as u helo waaye. Madaxweynihii hore 13 xubnood oo gobolka Banaadir ah oo labada aqalba ay ogolaadeen oo la saxiixay ayaa jira.
Warbixin ma inaga siin kartaa miisaaniyaddii dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka federaalka ee 2023?
Miisaaniyadda aan ansixin, horta marka ugu horreysay miisaaniyad kordhina la sameeyey. Miisaaniyadda miisaaniyaddii ka horeysay, miisaaniyaddan bilyan ay ku dhowdahay oo 50 milyan ay dhiman tahay. Tii horena dee waxay ahayd lacag 600 oo milyan gaaraysa ay ahayd. Marka miisaaniyaddaas korodhay waxay u badan tahay mashaariic. Marka isbeddel weyn oo hadda mar haddii mashaariic wixii ay tahay oo aan wax mushaar iyo waxaas ayna ahayn ee waxa kordhay ay mashaariic tahay, dee dalkeenna waa burbursan yahay. Mashaariic badan aan u baahannahay, ilihii dhaqaalaha la furo ay u baahan yihiin, deegaano badan oo dadka caafimaadka la gaarsiiyey u baahan yihiin, muxuu ahaa isbitaallo dadka la siiyo, ceelal biyood la siiyo u baahan yihiin. Mashaariicda waa kuwa. Marka laakiin wax koror ahoo oo muxuu ahay dadka waxay u yaqaaneen miisaaniyad in mushaar iyo gunno iyo waxaas loo kala qaadanayo iyo xafiisyo iyo lagu qaadanayo. Maya, sax ma ah. Lacagta bilyanka gaarayso oo la ansixiyo 50-ka milyan dhiman waxay u badan tahay mashaariic.
Xildhibaan, arrimaha la tilmaami karo waxaa ka mid ah in miisaaniyaddii la ansixiyey Madaxtooyada Soomaaliya ay ku darsatay lacag gaaraysa ilaa iyo 3 milyan oo dollarka Maraykanka, tusaale ahaan adeega la talinta iyo xirfadaha. Sidoo kale wasaaradda maaliyaddana waxa ay ku darsatay lacag gaaraysa ilaa iyo 2,200,000 oo iyana arrimaha socdaalka iyo shirarka ah. Dalkan xaggee u socdaa?
Wallaahi hadde horta waxaa fiicneed in aad iyaga weydiisid arrinta meesha nimankii dhaqaalahaas iyo waxaa sameeyey. Dhaqaalaha waxaa waaye sidiisaba ku talagal iyo non ku talagal, wax oo la og yahay in la helayo iyo waxaan la ogeyn waay. Waxaa inta badan waxay u badan yihiin saadaalis ay u badan yihiin, laakiin midda jirto dhabta ah oo xaqiiqada ah waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida oo weliba hadda xilli adag oo xasaasiyad badan oo dagaal ay ku jiraan, waxay qaataan $200, 60 raashin ay u qaataan sida noola sheegay. Maalinta aan u ansixinaynay lacagta 200 ah, miisaaniyaddeena waxay ahayd 260 milyan. 260 milyan iyo 970 milyan farqiga u dhexeeya waa dareemaya. Anigu waxa aan aad u xiiseynayo oo aan muddo badan difaacayo oo aan doodayda u badneyd miisaaniyada in ciidamada mushaarka loo kordhiyo, waayo qof iisaan oo bilo-aadan oo maanta 200 ku noolaan karo oo xaaslo ah ma jiro. Marka in loo kordhiyo waa soo jeedinay. Dowladdana waxay nagu qancisay miisaaniyaddan mashaariic ay u badan tahay. Sidaan haddan kugu sheegay, dib u eegis bishii lixaad ayaa dib u eegis lagu sameynaya in la heli karo lacagtaas koror lacageed in la heli karo oo muxuu ahay dadkaas mushaarku iyo waxooda loo kordhin karo. Waxyaabaha nagula qanciyay ka mid ah oo aan xasuusto oo haddana aan target ka dhiganaya in bishii lixaad markii la gaaro aan soo jeediyo.
Xildhibaane, waxaa Xukuumadda Soomaaliya ay si buubsiis ah ku gashay heshiiskii wadaagga ahaa ee wax soo saarka shirkadda shidaalka Coastline Exploration oo Villa Soomaaliya lagu saxiixay sanadkii la soo dhaafay 2022, kaasi hore oo muran uga taagnaa laguna haystay wasiirkii hore, arrintiisna xeer ilaalinta baaris ay ku haysay. Heshiiskaas ma loo baahan yahay in baarlamaanka la hor keeno?
Waa adaaba sheegay markay su'aashii aan kaaga jawaabi lahay adaa sheegay. Annagu waxaan ka hadli karnaa wax markii heshiis jira oo baarlamaanka la keeno. Shidaal la qori kara ma leh Ilaa heshiiska shirkadda lala galay baarlamaanka laga ansixiyo. Marka waxa heshiis oo noola keenana ma jiraan. Anagu mar haddii baarlamaanka aan la keenin, iyadoon heshiis dhicin, iyadoon qalin wax lagu qaadanin, waxaasoo dhan saasay noola mid yihiin.
Laakiin heshiisyadaasi wax baaris ama ku samayseen?
Ma muhiimba noo maaha. Markii oo noola soo gudbiyo ayaan baari karnaa, laakiin wax jeebda qofeed ku jiro anagu ma baarno.
Sharciyo badan ayaa ka dhiman heshiiska shidaalka ee la ansixiyey haddii uu dhaqangal uu noqonayo, sida xeerka khayraadka dhulka hoostiisa ee baarlamaanka hor yaallo. Sidee ansax ku noqonaya heshiis aan sharciyadiisa weli aan la meelmarin?
Haddee adaaba sheegaaba, haddii shuruuc ay u dhiman tahay, wasiirka ayaa la rabaa inuu soo dhammaystirto wixii ka dhiman. Aniga waxa aan ka hadli karaa oo keliya wixii baarlamaanka la keeno in la ansixiyo iyo inaan la ansixinin, iyo shuruucda hore loo ansixiyey in la dhaqangeliyey. Marka inta aan ogahay, sharciga oo lagu dhisay guddiga muxuu ahay batroolka Soomaaliya lagu dhisay, ama hay'adba ha noqoto lagu dhisay, waa ansixinay waana dhaqangalay oo guddigiyaa xataa la sameeyey. Marka shuruuc kaloo la keenana anaga ma ogsoon, mana jirto oo hadda arkiifiga baarlamaankana waxba ku jiraan oo ma arag. Muxuu ahaay de waxay wasaaradda ku maqan, waxaan jeclaan lahaa inaad wasaaradda kala xiriirtiin.
Xildhibaan, madaxweynahu waxa uu dhowaan uu kala diray guddiyo ay ka mid yihiin doorashada iyo garsoorka. Arrintaasi sidee kula muuqataa?
Guddiyada la diray, guddiyana waxaan isleeyahay mandatekoodii aa dhammaaday, wakhtigoodii. Guddiyana habraacii la rabay ee lagu dhisi lahaa ayay wax ka dhinaadeen. Si aad la socoto, baarlamaankii 10aad aqalka sare ayaa ku lamaanan oo jira. Markii loo sameynayay kordhinta guddiga xuduudaha ma marin, sida la sheegay aqalka sare ma marin. Guddiga musuq maasuqo sidoo kale. Sharciye unbaa ka dhinnaa, laakiin hadda haddii la kala diray oo sharcigii waa qoran yahay, in xubnihii lasoo magacaabo unbay tegaysaa. Xubnihii lasoo magacaabona baarlamaanka la keena. Marka taas waa wax oo muxuu ahay fulinta shaqadeeda ah, dib u eegis ay sameeyeen. Guddiga doorashooyinka muddadiisii 6 sano ay ahayd. Anigu waa jeclaa, fiir, qofku waa jeclaan karaa. Anigu waa jeclaa maadaama resource badan oo ku baxay, tababaro badan ay soo qaateen, doorashana ay weligood qaban. Doorashada inay qabtaan la rabina waxay ahayd doorasho hal qof iyo hal codaa, doorashana ay weligood qabanin, in looga faa'iidaysto qarashkaas ku baxay iyo dhaqaalahaas galay iyo tababarada iyo xirfadda iyo shaqaalaha ay iyaga iyo commissionka ay isku tababarteen, in looga faa'iidaysto dalkan doorasho inay ay hal mar ka qabtaan, in looga faa'iidaysto waa jeclahay. Laakiin haddana mandatekoodu wuu dhammaaday. Hadda waxaanba aan la socdaa guddoomiyadii Xaliim Yarey in guddoomiyaha ay guddiga doorashooyinka maxaa Galmudug ay madax u noqotay yaaba lii sheegay. Waa jaa guddigaas waa kala tageen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xukuumadda inay guddi kale ay soo magacaado, waayo xilligan hadda aan joogno haddaanan doorashada laga fakerin, dhibaatada iyo qalalaasaha doorashada waa badanta.
Xildhibaan, guddigan waxa uu shaqaynayay muddo 6 sano ah, khibradna waa ay kororsadeen, lacago malaayiin ahna waa ay ku baxday. Miyaysan ahayn in khibrad laga kororsado guddigan?
Sidey kuula muuqataa markii ay tahay? Waan sheegay siday iila muuqato in laga faa'iidaysta ay ahayd, in waxay ahayd one time ay doorasho hal qof iyo hal cod ay qabtaan, annagoo oo ka faa'iidaysanayna dhaqaalaha ku baxay, beesha caalamka dhaqaalaha ay ku bixisay, shaqaalaha iyo commissionka isla tababartay, waxaasoo dhan. Laakiin ma dhicin. Waxaan dhicin waayo, waxaan dhicinay. Marka maanta oo dhan waa ila ahayd iyo waa ila fiicneed, waxba ma tarayso. Madaxweynaha waxaa loogu fadhiyaa inuu soo magacaabo guddi doorasho oo dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ka qabto.
Go'aankii golaha shacabka ee aqalka sare lagu kordhiyay 13-ka xubnood muxuu kaga duwan yahay guddiyadii uu kala diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi haddee madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda jooga, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Howl la rabo inuu asaga jawaab as u helo waaye. Madaxweynihii hore 13 xubnood oo gobolka Banaadir ah oo labada aqalba ay ogolaadeen oo la saxiixay ayaa jira, iyadoon la dhaqangelin oo doorashada la qabanin, waayo doorashada waa ogeedeen, buuq badanaa ka dhacay oo qallaaso badanaa ka jiri. Iyadoona lagu dirinana madaxweynihii hore qadka uu ka baxay, madaxweyne cusubaa soo galay. Madaxweynaha cusubaa la rabaa marka inuu dastuurka wax ka bedelkiisa la sugo iyo in muxuu ahaa gobolka Banaadir xaquuqda uu leeyahay baarlamaanka 10aad soo ansixiyey in loo helo.
Xildhibaan Daahir, ma kula muuqdaa in baarlamaanka 11aad uu si dhab ah ula xisaabtami karo xukuumadda iyo hay-adaha kale?
Waa ku kalsoonahay, waayo baarlamaanka hadda jira waa baarlamaan dhalinyaro iyo aqoon-yahaniin u badan, muxuu ahaay fahamkeedana le, dad khuburo oo muddo badan baarlamaanka soo jirana waa ku jiraan. Marka waxaan rajaynayaa in waajibka saaran ay si nabadda ah ay u gudan doonaan.
Xildhibaan Daahir, sidee yahay xiriirka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa fiican. Waa kuu sheegay, anigu dowladda mucaarado waxaa ii kala saaran shakhsigan oo presidentiga ama xukuumadda hormuudka u ah iyo qarannimada ii kala saaran, isku qaldi maayo.
Dad badan ayaa aaminsan in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ay tahay xisbiga madaxweynaha ee UPD. Adigu ma aaminsan tahay?
Wallaahi waa u eg tahay, xantaasna waa jirtaa, waayo xisbigaas iyagaa dowladda dhisay, ayagaana muxuu ahay hadda madax u ah. Dabcan waa u badan yihiin, dabcan waa jiraan dad kale ha ku jiraan, laakiin waa xisbigaas ay u badan yihiin.
Xildhibaan Daahir, waxaa la magacaabay agaasimaha hay-adda NISA xilligii ay shaqaynaysay xukuumaddii xilgaarsiinta. Sharci ahaan sidee kula muuqataa magacaabistaasi?
Madaxweynaha markii lasoo doortay xilka la wareegay, dikreetada oo soo saaray sharci waaye, cid kastaadna xil u magacaabi karaa kana qaadi karaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiis la galay dhigiisa dalka Kenya si qaadka loo fasaxo. Qaadkii waa la fasaxay, dad gaar ah ayaana loo xiray.
Jaad in qof loo xiro, muwaadin Soomaaliyeed jeebkiisa lacag ku jirtana qof kale uu qaato, ma accept garaynayo, wax la qaadan karana ma aha. In kiilo jaada $4.50 looga reebto Nairobi marka kasoo duulayo jaadka, xafiisyo ay dad intay furteen ay ku qaataan, wax baarlamaanka Soomaaliyeed runtii qof kasta oo muwaadin ah, ma yaanan dhihin baarlamaan, qof kasta oo muwaadin ah wax uu cuntumayo maaha. Madaxweynaha inaysan og yahay inaysan ogeen aniga hadda ma aan weydin, laakiin insha Allah waa la weydin doonaa, waana la ogaanayaa, waana arrin laga xisaabtami doono insha Allah.
Xildhibaan, ma jirtaa in agaasimayaasha iyo xilalka la magacaabayo in qaab xisbi lagu bixiyo?
New hadda dalkeena xisbi ma gaarin, laakiin hadda sida wax u muuqdaan ama President Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa ay wax u maamuleen, waa u eg tahay in xisbi lagu saleeyay, waayo xilalka la bixinayo ayaan arkaa.
Maxaad kala socotaa shaqaalihii laga eriyey wasaarado ay ka mid tahay ganacsiga iyo madaxtooyada Soomaaliya?
Shaqaalaha sideedaba sharcigay leeyihiin, layskama ceyrin karo. Sharciga shaqaalaha rayidkaa la yiraahdaa, qofkii civil service ee horta lama ceyrin karo. Qofkii muxuu ahay ku-meel gaar awal u joogay oo ama si mudadoocanimo lacag la-aan ku shaqaynaya ama gunno yar qaadanayay, taas waa wax wasiirkii iyo shaqaalahaas ka dhexeeyo. Laakiin waa laga qurux badan yahay in qof 4 sano ku-meel gaar soo ahaa ama gunno yar qaadanaya, 200, 300 qaadanayay, soo dhigiisa uu 700 qaadanaya, in la ceyriyo saacaddan anigu sax uma.
Beesha aad ka soo jeedo waxa ay ka cabanayaan in ay ku dulman yihiin xilalka dowladda federaalka ah. Ma jirtaa arrintaas?
Nacam, waa jirtaa, waayo beesha aan ka dhashay oo aan ka soo jeedo ee aan matalaad u ahay waa beel aada u ballaaran, tabasho badan ay qabaan. Waxyaabaha shalay aan madaxweynaha kala hadlay ayay ka mid tahay insha Allahu. Beeshan kale ma aha, beelo badana aada dulman oo xuquuqdooda muxuu ahaay aan weli helin, inay helaanna waa rajaynaya insha Allah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaad ahayd mas-uulka keliya ee dowladdii hore ay la wadaagtay xogta dhibane Ikraan Tahliil. Ma inoo sheegi kartaa aniga iyo dadweynahaba Waxa aad kala socoto xogta Ikraan Tahliil?
Ikraan Tahliil anigu gabar aan waalid u ahay waaye. Kiiskeeda kiis aad iyo aad iyo aad iyo aad loo jaha wareeriyey oo muxuu ahay la siyaasadeeyey oo muxuu ahay jahadii loo warrabay laga dhumiyey waay. Qofka hadduu dhinto oo tii rabe ay u timaado waa la kasaa, laakiin qof maqan oo meel dhimasho iyo nolol aan lagu sheegi karin, hay-addii ka tirsaneed ay sheegi karin, muxuu ahaay dad kale ayna sheegi karin, ee haddana muxuu ahaay la jaha wareeriyo ambadii loo rabay iyo sidii wax loo baari lahayba ay garabka inta la saartay la siyaasadeeyey, hoteelada la tagay, shiro lagu qabtay, campaign lagu galay ayuu ahaa. Runta marka aan ka hadlayno arrinta sidaas ay u dhacday. Hadda groupka hadda maanta haysta dowladda haysta oo President Xasan Sheekh uu ka mid yahay, dadkii muxuu ahaa maalin walba hoteelada joogay ee Ikraan cadaaladaha hesho dhahayay ka mid yihiin. Waa ugu fadhinaa hadda in cadaalad ay hesho, waa rajaynaynaa inay cadaalad hesho, waxaan aaminsannahay inay heli doonto.
Haddii kiiskan Ikraan Tahliil lagu eedeeyo xukuumaddii hore, maxaa hortaagan in agaasime Mahad Salaad uu kiiskan uu galo?
Horta su-aashaas asaa xaq u leh in iska jawaabo, ma aha su-aal aniga aan leh, laakiin haddana waxaan aaminsanahay aniga ciidanna waa soo maray oo principalkayga hoose wuxuu ahaa ciidan oo ahaa sarkaal ciidamada ka tirsanaan aan ahaa. Waxaan ogahay haddii maanta dowladdii hore meesha ay ka baxday, dowlad cusubna ay timid, haddii la yidhaahdo kiiskaas askarigii ii soo sheega, ilaa waxaa hal qof ma fulin kiiska sibuu u dhacay, qofna ma fulinayo. Haddii xataa ay ku maqan tahay nimankii hore, kiiskan dowladdii hore ay gashay ha liisoo sheego, ciddii iisoo sheegtay dalacaad iyo dalka xataa waa ka dhoofinayaa, meel kalaan geyna hadduu yidhaahdo, waxaan aaminsanahay in la heli karo. Laakiin haddii laga saaxdo oo la ignorareeyo, waxay lamid yihiin kuwii hore.
Xildhibaan Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil uu ku eedeeyey Roble, Mahad Salaad iyo Alcadaala. Sideed u aragtaa arrintan?
Wallaahi horta waktigeedii waktigii ugu habboonaa ay ahayd inuu sheego arrintaas hadday jirto, ma sheegin. Haddana waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaarahaba wuxuu yidhi waan ogahay cidda dishay. Fahad wuxuu yidhi dad hebel iyo hebel iyo hebelaa dilay. Nimankan oo hadda dowladda haysto maalin walbo hoteelada ay taagnaayeen, wax walba suurtagal waaye. Kiiskan waa kiis la siyaasadeeyey, waa kiis u baahan baaritaan dhab ah. Aniga hadda maalin dhaweeto baarlamaankan u gudbiyey inuu guddi baarlamaan ee la saaro kiiskan, maxkamadda dib loo furo, dadkii war sheegay, qofkii war sheegay, ninkii yidhi waxbaan ka oga kiiskan, waa ogahay qofka dilay gabadhaas, iyo qofkii yidhi hebel iyo hebel iyo hebelaa dilay, oo aan haddana maxkamad loo furaynin oo laga wacaynin oo la lahayn kaaliya caddee ama reference keena aan la lahayn, waxaa waaye waa dulinimo runtii, way dhaaftay dulinimo xataa. Annagu nimanka hadda xilka haya, ama ha noqoto agaasime, ama ha noqoto president, ama ha noqoto ra-iisul wasaare, waxaan ugu fadhinaa in kiiskaa cadaalad loo helo. Iyagaa ileen ballan qaaday berrito maalintaan xilka qabsano cadaalad ay helaysaa ay yidhahaan. Hadda cadaaladyaa looga fadhiyaa.
Weli arrintan ma kala hadashay saaxiibka Mahad Salaad oo muddo dheer xildhibaan?
Mahad kale ma hadlin, laakiin madaxweynaha shalidan tan aan kala hadlin.
Waayahay, xildhibaan Daahir, waxaa jirta iyana Cabdalla Muumin oo ah xogayaha SJS, wariyana ah oo adigu xildhibaan aad u tahay oo beeshaada ka soo jeeda, in xabsi la dhigay, haddana si damiina lagu sii daayay. Waxa lagu haysana waa wax markaasi shir jaraa'id oo ururada saxaafaddu ay u midaysnaayeen. Marka maxaa ka hortaagan in kiiskan aad gasho oo aad ninkaas ood xildhibaanka aad u tahay si markaasi arrintiisa meel loo saaro?
Qofka wariyaha kiis waa geli karaa, dembi waa geli karaa. Waxaa lagu kala baxayaa cadaaladda. Haddii kiis uu dhaco, waxaa lagu kala baxaa cadaaladda. Feeri, haddii hadda annagu waxaan samaynay in aan abiil u qaadno, Os banaanka iska joogo, qofka ma dhihi karin ninkan innocent waay. Aniga ma dhihi karin dembi male, ma dhihi karin, waayo anigu ma ihi maxkamadda, ma ihi. Qofkana in muxuu ahaay cadaaladda adiga aad sacbaha saartid waxaa ka fiican cadaaladda sida nalkaa inay u ifto ayaa la rabaa. Muumin waxaynu u qaban karna waa u qabanay, waa soo damiinanay. Bannaanka uu joogaa xildhibaanada reeraha hadda oo iska dhashay Muumin, xildhibaanadooda soo damiintay, maxkamadaa la keenay, maxkamadda waa la soo kiiskii si fiican loogu doodo. Haddana waa loo balansan yahay. Hadduu dembi lehna waa la xukuma, haddii dembi lehna waa la sii dayn.
Laakiin waxaa la leeyahay xubno ka tirsan dowladda farqaha dhagan Muumin oo Cabdalla.
Wax farqa marka maxkamadeena marka lagu maxkamadeena
Dowladdii ay ka tirsan yihiin oo waddo dowladeed ay u soo marayaan.
Waa ka tir dowladda, aniga waa ka tirsanahay dowladda, aniga waa ka tirsanahay. Muuminka ruuxiisa, wiilkan oo wariyaha waa ka tirsan yahay, adiga waa dowladdaad ka tirsan tahay. Dowladda lagu sheegayo waa shacab, golo baarlamaanaad leedihiin oo haddii lagu xadgudbo af mugiis iyo ciddii kugu xadgudubta qabanaya. Ninka aad leedahay farqahu ku dhegan yahay, farqa waxba kuma dhigi karo, waayo sharciga ka hor istaagaya. Marka ma waxaan dhihi karnaa cadaaladda kuma kalsoonine ee ninkii soo eeday oo soo xiray ayaa farqaha ku dhagan, miyaan dhahnaa? Maya. Kiiskan Muumin bannaanka uu joogaa, ilmihiisa iyo reerihiisa hala jiifto, hana dacwo baxo. Wax ka fiican oo intaasayna la samayn kara oo kale ma jiraan.
Xildhibaan, halkee ku dambeeyey dhagaxii qaaliga ahaa ee laga helay buuqda Aqable lana keenay Muqdisho?
May, buuqda ma ahayn horta, Ceel Cali ay ahayd meesha laga soo qaaday dhagaxa. Dhagaxa waxaa soo qaatay dad ganacsato ah oo dadka reer Ceel Cali ay ku jiraan, dad ganacsato oo dee maalqabeennaa ay ku jiraan, ay soo igaa soo gatay, Shabaab ay ka soo gateen. Dhagaxa way keeneen, Xamaraa lagu qabtay. Xamar markii lagu qabtay waa isku dacweynay. Dacwadii waxaa dhagaxa sheegtay milkiyadiisa nimankii reer Ceel Cali oo dhagaxa sheegay inay 90% iyaga qarashka ku baxay iyaga ay leeyihiin. Marka ayaan xoolahay nagala dhicin ay yidhaahdeen, iyagaa la siiyey. Ayagana waxay ka gateen China. Chinana waxaan maalin dhawaata maqlayay in kabar ka mid ah Canada la geeyey, maadooyin aad iyo aad qaali u ah muxuu ahay lagu sheegay. Runtii dhagaxa qof ma yeelan karo, macdanta dalka qof kaligiis ma yeelan karo, laakiin qalad ay dowladdii hore ay gashay ayuu ka mid ahaa. Waxay ahayd dhagaxii markii la qabtay, shacabka watana ay soo maalgeliyeen, shacabka maalkooda way leeyihiin, laakiin dhagaxaas waxaa ku jiro maadooyin ku jiro in lasoo hubiyo oo si easy ah. Laba maado hadda jaamacad Canada ku taal waxay sheegeen, waa isoo waceenba ay ii wareysteen, waayo Google-kay waxay ka heleen qofka u doodi jiriyaan ahaa. Marka waxay ii sheegeen in laba maado oo aan caalamka laga heli karin ay ku jiraan dhagaxaas. Marka waa dhagax qaali oo ahay. Marka dowladdeennii horaa dayacday, qofkana wax waa ka dayacmi karaan. Dowladdii hore ee aniga aan ka mid ka ahaa, inkastoo aniga aan isku beriyeelayo inaan muddo badan dacwoonayay oo aan meelo badan la tagay, oo xataa wasiirkii amniga aan la fadhiistay, ra-iisul wasaare Khayre aan la fadhiistay, oo muxuu ahay madaxweyne Farmaajo kala fadhiistay, oo markii dambe dadkii reer Ceel Cali oo ani aan xildhibaanka u ahaa oo doodayo oo le xoolahayna xildhibaanka naga dhacaya dhahay liiga hor keenay, waana la siiyey. Markii dambe dowladda ay ahayd marka inaynan u dhaga nuglaanin shakhsi dhahaya anaa leh dhahaya, inay u dhaga nuglaanino ay tiraahdaa ma leedahay haa, meeqa hanti kaaga baxday, dhig meel. Horta marka ugu horeysa dhagaxan who is ina waa soo baara, ay jaamacadaha caalamka u kala dirto, ay soo ogaato, kadibna canshuurtii dalka oo xaqaas u lahaa ee laga qaato, qofkii oo keensadeen la siiyo. Marka hadda waxaan tuhumayaa in canshuur fara badan oo fara badan oo malaayiin nooga baaqatay, xoolo qaali ah oo taariikhi ah in dalkeena laga saaray. Marka arrintaas aniga waa iska beriyeelay, waana ka hadlay, cid walbana waa ogsoon.
Xildhibaane, maqaamka Muqdisho oo muddo 20 sano ah meel la saari la'yahay, sidee kula muuqda in xal loogu heli karo?
Maqaamka Muqdisho hadda baarlamaanba baarlamaan kalaas u dhiibay, balkana waa arkaynaa.
Kanna waa arkaynaa wuxuu ku dambayn doono, laakiin hadee maqaamka wuxuu ku dhex jiraa dastuurka dalka. Dastuurkii dalka ayaa qabiya. Baarlamaan walbaba markuu soo habeeyo oo meel fiican keeno, wakhtigayaa dhammaanaya iyadoon la ansixinina doorasho la aada. Dhibaatadan haysataa taase. Marka insha Allah baarlamaankan waxaan rajaynaynaa dastuurkana in la qabyo tiro, maqaamka gobolkaasna laga hadlo.
Xildhibaan, su-aashan adiga ayay si gaara kuu qusaysaa. Maxaa keenay in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow muddo dheer xildhibaan uu ahaado, marna uu xukuumad geli waayo oo uu soo taagnaado?
Waa runta, xukuumad aan gala dowladdii Cabdiqaasim ay iigu dambaysay, ma aan gelin. Laba arrimoodba waa jirtay. Maroo President Xasan Sheekh buu waa ogsoon yahay. Sidaad la socotiin, baarlamaankayna annaga beel ahaan waxaan ku leenahay shan xibnood. Aaday u yartahay. Xilligii hogaamiye kooxeedyada ee wax la kala qaybsanaya ayaa nagula dulmay. Shan beelood shan jifi markay kala qaadata ayaa saddex jifi oo kale ayay waxba haysan. Marka waxaan ka keeni jirnay wasiirka beel kale si lix xibnood ay u noqdaan. Kelmad waxaa aan alifay oo ah shan lixa ka fiican, lixna toddobaa ka fiican, in wax allaale wixii oo xukuumadda xaggeeda naga soo galaya ee beelihii qatana la siiyo. Haddii kale beeshiyaa kale irdhoobayso oo dhibaato badan ayaa dhacaysa oo isqabsiyaa dhacaya oo kursiga aad ku fadhisaaba lagula qabsanaaba. Marka inaad qofkii iska jahayso oo aad siiso sadkiisa waa wax keliya aan xalka u aragnay. Hadda senataraa nagu soo kordhay, lixaa noqonay, weli stiil laba beeloo kale ayaa qatan. Marka labada beeloo kalena in loo tanasulo ama safiir la siiyo ama agaasim la siiyo ama wax la siiyo ayaan xoogga saarnaa.
Xildhibaano, ma jirtaa in hanti maguurto ah aad ku leedahay magaalada Beledweyne oo siyaasadda aad ka dhisatay dabaqyo?
Maya, siyaasad kama dhisin. Anigu salkayga muxuu ahaa diaspora ayaan ka imid. Awlaadayda oo adaykaa waaweyn ayaa shaqayso. Gurigaygan anaa dhistay, siyaasadna guri lagama dhisi karo. Mushaarka aan qaatana mushaar oo guri laga dhisama.
Maxaa kugu yaabka badnaa intii aad siyaasadda aad ku jirtay, farxad iyo murugo?
Wallaahi maalinba wejiyay siyaasadda leedahay. Inta badan laakiin anigu farxadan ku dhammaystay. Waxyaabaha iigu murug badnaa, iigu cabsida badnaa waxay ahayd mar aan ka soo baxay Ceel Cali oo dagaal dhexdaan isugu qabsaday. Wiil weriye ah oo ila socday ayaan meel baabuur lugtiisa ku wada gabanaynay. Gabadhiisaa soo wacday, wuxuu dhahay sagaal aniga aan ku jiraa dhimatay, iga dhaaf telefoonka. Markaas waxaan ku yidhi sagaal adiga ku jira dhimatay. Gabadhii aa tiri see u dhimatay, waaba ila hadloo haysaa, dhimasho le iska dhaho yiri tan. Maalintaasaa iigu cabsi badneed oo saaxiibkayba oo tartaray ninkii ila socday.
Ugu dambayntii xildhibaan, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa insha Allah guulaan noo wada rajaynaa. Saxaafadda waa seef lama af leh. Waxaa waaye dhinkeeda fiican ku shaqeeya si dowladnimadeena ay u kubacdo. Dhinka fiican ku shaqeeya, cadaaladana aan laga tegin. Saxaafadaad tihiin, mar walbo isku daya inaad dhexdhexaad noqotiin. Insha Allah waan idinka rajaynayaa. Raadihiinana iyo TV-giina waa dhegaystaa, barnaamijyo badan oo fiican ood soo saartiinaa jirta. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahay ummadda aad u qadmaysiin. Anigana dee intii su-aalood i weydiisay, intii aan haleelay bas Ilaahay i waafajiyey, xag Rabbi ay ka ahaatay, intii aan gafine haddee ummadda Soomaaliyeed yay dhibsanin. Maalin kale hadal ka fiican oo ka qurax badan oo toosan aan sheegi doonaa. Aad baad u mahadsanta.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad u mahadsanta.